Waxaan halkan isugu nimid xafladdan qaaliga ah oo aan ku soo dhoweyneyno walaalaheenna wafdiga ka socda ee UN-ka na soo booqday maanta, halkan nagu soo booqday. Waxayna noo wadaan oo ay noogu yimaadeen inay wax nagala qabtaan, haddii Ilaahay ka raali noqdo, inay hoosta nagala soo dhisaan mashruuc warshadaynta ama warshadaha yaryar si looga faa'iidaysto dhanka dhallinyarada maanta dalka ku sugan, looga saaro shaqo la'aanta iyo baahida. Waxaan uga faa'iidaysan doonaa jaanibka ku aadan dhallinyarada baagamuddada ah iyo haweenka iyo bulshada danyarta ah si ay noogu faa'iideeyaan, iyadoo ay naga kaalmaynayaan in warshadaha yaryarka ah hoosta ay ka soo dhisaan. Kabacdina insha Allahu ay nagu soo xiraan mashaariic kuwa ay noo wadaan ka waaweyn, kuwa ay noo wadaanna ay noo bareeyaan. Annaguna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysano. Waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaal, ku soo dhowaada maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, magaaladiisa, magaala madaxiisa degmada Beledweyne. Waa idin soo dhoweynaynaa. Waxaan sugaynaa inaad waxa aad noo wadaan iyo wax ka badan insha Allah aad naguna soo noqotaan. Waxaan rajaynaynaa wixii aad noo wadaan inaan si shuruud la'aana annaga iyo statekeennuba aan idinkala wareegno. Waxaan idiin ballan qaadaynaa wax allaala iyo wixii aad u wadaan maamul goboleedka Hirshabeelle oo waxqabad iyo horumarin iyo dhan walba ku saabsan inaan sida ay yihiin oo aan ku ballanno aan u fulino, wixii aadna siisaanna aan badsanno oo aan dhaqaalaysanno oo aan ilaashanno. Waa soo gaabinayaa furitaanka xafladdeennan. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka arrimaha gudaha.
His Excellency, the President of Hirshabelle, distinguished ministers, distinguished Governor of Hiran, congratulations on your appointment as well. And to my colleagues and friends who are here, warm welcome to all of you all.
Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha, wasiiradiisa, wasiirka maaragtay oo amniga ah. Waxaan kaloon u mahad celinayaa gabanaha oo gabanaha cusub. Wuxuu dhahay waxaan kugu mahad celinayaa iyo aan kugu congratulate garaynayaa meesha cusub oo hadda lagu doortay. Aad baad u mahadsantihiin.
My privilege to be able to speak to you this afternoon, this morning, members of the press as well.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan subaxnimadan ila hadlo inigaba iyo warbaahintaba.
Our office in Beledweyne, the UNSOM office in Beledweyne, has been open for the last 1.5 years.
Xafiiskayna oo Beledweyne maaragtay UN-ka halkan ku yaal wuxuu furan yahay hadda sanad iyo bar.
And our main responsibility is to support the priorities of the government, of the administration.
Muhiimadda weyn oo xafiiskaas uu leeyahay waxaa waaye in dowladda la taageero, siba Hirshabeelle, maaragtay dowladda Hirshabeelle cusub.
This includes progress in security sector reform,
Waxaa ka mid ah amniga, dhinaca lagala shaqeynaya amniga ka mid ah,
institution building,
horumarka iyo maaragtay developmentka,
addressing humanitarian challenges,
dhibka maaragtay oo ka jiro maaragtay dadka ka jiro ama community ka dhex jiro,
and building a stronger community.
iyo sidii loo dhisi lahaa maaragtay dadweyne maaragtay oo maaragtay strong ah in la dhiso.
I want to commend the president for his hard work and the progress he's made since his election.
Waxaan rabaa inaan mar kale u mahadceliyo madaxweynaha oo dadaalkiisa maanta halkan aan kusoo gaarnay iyo dadaalkii uu sameeyey intuu shaqada uu joogay.
Part of our responsibilities as UNSOM is also to expand the UN presence in Hirshabelle.
Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha aan maaragtay muhiimadda halkan aan u joognay inaan maaragtay meelaha aan joogno iyo meelo kale inaan maaragtay aan aadno Hirshabelle ka mid ah moogi Beledweyne moogi meelaha kalena inaan aadno ayaa ka mid ah muhiimadda halkan aan u joogno.
The UN is already very active in Hirshabelle, and we will continue to make sure that more is done.
UN already way joogtaa halkan, waana active, laakiin waxaan dadaalaynaa, aan dadaal aad muujinaynaa inay maaragtay halka hadda ay joogto ay meel kasii fiican ay sii gaarto.
And in that connection, I want to introduce my good friend and colleague,
Saa daraaddeedna waxaan jeclaa inaan soo dhaweeyo saaxiibkii halkan ila joogo,
Mr. Jonathan Aishan,
Mr. Jonathan oo UNIDO ka socdo,
to just say a few words about their proposed programs in Hirshabelle.
inuu wax yar ka sheego mashruuca maaragtay cusub oo UNIDO halkan ay ka wado.
Thank you very much.
Practical, simple things that our trainees can also contribute to the community.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan la shaqeyn doonaa saaid gobolka sidii aan u identify garno ama aan u ogaano meelaha looga baahan yahay in dayactir yar iyo waxyaalo yar looga baahan yahay, oo ah tababaradan iyaga in loo isticmaalo barnaamijyada iyada in lagu dayactiri karo ay noqon karaan waxoo maaragtay tababarka lix iyo noqon ay noqon karaan wax dhaxgal u ah maaragtay dowladda u ah.
Xubnaha labada gole,
So thank you again for the well.
gobernatooraha iyo degmada, maamulka degmada iyo maamulka gobolka, wafdiga ka socda ee Qaramada Midoobay, aad ayay farxad noogu tahay maanta inaad halkaan noogu timaadaan oo barnaamijkan aad noo soo bandhigtaan. Hay'adda UNIDO oo u qaabilsan warshadeynta, u qaabilsan Qaramada Midoobay, waa hay'ad runtii aad muhiim u ah. Waxayna maanta u yimideen inay Hirshabeelle ka daahfuraan mashruuc loogu talagalay in lagu dhiso xirfadaha dhallinyarada soo koreysa, taasoo ujeeddadoodu ay tahay inay qayb ka qaataan warshadeynta Hirshabeelle. Waad ogsoontahin, warshaduhu waxay u baahan yihiin xirfado badan, waxay u baahan yihiin alxanlayaal, waxay u baahan yihiin toorniiste, waxay u baahan yihiin dad assemblyga ka shaqeeya, waxay u baahan yihiin dad wax dhisa. Xirfadahaasu runtii waxay aasaas u yihiin warshadeynta ayay aasaas u yihiin. Waxaad ka warqabtaan Hirshabeelle inuu caan ku yahay xagga warshadeynta. Warshadahii waaweynaayo waddanka ka jiri jiray, warshadda suufka, warshadda muxuu ahay sokorta, warshadda hilibka. Inaan muxuu ahay barnaamijkaas aan Hirshabeelle oo dhan ku baahino, mashruucaanoona laga daahfuri doono magaalada Beledweyne oo hadda aan joogno iyo magaalada Jowhar, laguna dari doono Balcad iyo Buulo Burte, si dhallinyarada afartaas magaalo looga kabo xirfadda. Runtii annaga waxaa noo muhiim ah dhallinyaradaas inay bartaan xirfado muhiima oo ay ku shaqaysan karaan, oo ay suuqa uga shaqaysan karaan, oo ay ku noolaa karaan. Waxaa kaloo noo muhiima oo noo dhinac socda inaan barnaamijkan u isticmaalno xoojinta barnaamijka dhaqan celinta dhallinyarada runtii la duufsaday oo howlaha waddankooda dhibaatada ku ah, bulshadooda dhibaatada ku ah, ayaga naftooda dhibaatada ah ku jira, in intii laga soo saaro xirfad ay bartaan, aqoon ay bartaan, aqoontaasoo ay noloshooda, ayaga noloshooda iyo nolosha reerahooda ay muxuu ahay ay uga faa'iidaystaan. Waxaa kaloo mashruuca noo bartilmaameysan inaan ka qayb gelinno dhallinyaro ayaguna hadda ku howlan difaaca iyo xoreynta waddankooda, oo markii xoreyntaasu ay dhammaato u baahan ayagana in xirfada loo abuuro, dhaqan celinna noo abuuro. Barnaamijkan bilowga ah oo maanta halkan laga daahfuray, annaga rajadaasuu noo leeyahay, muhiimaddaasuu noo leeyahay. Waxaanan ballan qaadaynaa inaan wax alla wixii aan ka geysan karno maamul ahaan inaan ka geysanno. Runtii barnaamij kasta wuxuu ku fulaa ka qayb qaadashada bulshada, soo dhoweynta dadka shaqaalaha ah, amnigooda. Taasna waxaan ballan qaadaynaa inaan wixii aan ka geysan karno maamul ahaan inaan ka geysano oo aanaan waxba muxuu ahay aanaan ka daba dhigan. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo tiimka Qaramada Midoobay oo barnaamijkan wada iyo dowladda Japan oo ah dowladda maalgelisa barnaamijkan, shicibka Japan oo runtii ayagoo meeshay ku yaalliin aad garan kartaan maanta muxuu ahay niyaddooda ay nala joogto oo ay ka qayb qaadanayaan sidii xirfad iyo shaqo abuuris loogu samayn lahaa shicibka Hirshabeelle. Taasna naga gaarsii in muxuu ahay mahadcelintaas naga gaarsii safiirkooda iyo dowladda Japan. Waana soo dhoweyneynaa, annaguna waxaan diyaar u nahay inaan barnaamijkan daahfurno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.